Sano ka hor, Soomaaliya kama uusan jirin nidaam maaliyadeed oo casri ah, balse waxaa jiray hal riyo oo ahayd unkidda bangi Soomaaliyeed oo dib ula jaanqaadi kara dunida, aasaasna u noqda dib u soo noolaynta rajada bulshada iyo dhaqaalaha dalka.
Premier Bank markii la bilaabay shaqadiisa rasmiga ah 2014-kii, waxay ahayd himiladiisu in dadka Soomaaliyeed ay helaan adeeg bangi oo casri ah. Wuxuuna ku bilowday aragti cusub oo markaa oranaysay: adigoo dalkaaga jooga waa ku xirnaan kartaa adduunka, ama adigoo dunida fog jooga waa ku xirnaan kartaa dalkaagi. Si looga shaqeeyo marka isku xirnaantaas, bangiga wuxuu bilaabay adeegyo suurtagelinaya hawsha ayada ah.
Riyadaas waxay noqotay aasaaska lagu dhisay bangi cusub oo casri ah.
Premier Bank wuxuu ahaa bangiyadii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka hirgeliyey adeegyada maaliyadeed sida ATM-ka. ATM-ka wuxuu ahaa wax weyn Soomaaliya laga hirgeliyey markii ugu horreysay ATM lacag dollar laga soo baxsanayo. Waxyaabaha ay contribute gareeyeen waxaa ka mid ahaa oo iyaga lead ka ahayeen, ugu soo horreeyeen, isticmaalka kaararka caalamiga ah sida Mastercard, oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa, oo ani aan ka mid ahay dadka aad iyo aad ugu baahnaa, oo markaad ama safrayso ama businesska la gelayso international ah oo aad looga faa'iiday, raqiisna ahay runtii costigiisa. Waxyaabaha kale oo bangigu lead ka yahay waxaa ka mid ah xawlaadda ama lacagaha dibadda ka yimaada dalka soo gala inay aad u fududeeyeen, 50% mararka qaar ay gaarayeen suuqa si guud marka loo qiimeeyo. Waxyaabaha aad loo xusi karaayo 10-kaas sano waxaa ka mid ah maalgelinta ay ku sameeyeen shirkadaha yararka, nambarka dadka maalgelintooda ay gaarto aad u badan.
Kaasoo dadka Soomaaliyeed u suura geliyey inay si fudud ugu xirmaan dhaqaalaha caalamka, iyagoo adeegsanaya adeegyo maaliyadeed oo la jaanqaadaya dunida casriga.
Fikradda oo cusbayd, dadka iyo dalka oo aan xilligaas u diyaarsanayn, caqabado badan ayay keeneen. Waxaan qaadanay inaan dhagaysano bulshada, kadibna abuurno adeegyo fududeeya oo horumariya noloshooda, misna la janqaado duruufahooda, sida adeegyo digital ah iyo kuwa maalgelinta.
Tani waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee Soomaaliya dib ugu soo celisa saaxadda adeegyada maaliyadeed ee caalamiga, una gogol xaartaa inay si rasmi ah ugu xirnaanto suuqyada adduunka. Dhegaysi, fududayn, halabuurnimo iyo adeeg la jaanqaadaya duruufaha bulshada ayaa noqday dariiqa uu Premier Bank u maray horumarka iyo kalsoonida bulshada. Saamaynta Premier Bank kuma ekeen gudaha bangiga oo keliya, waxay si toosa u gaartay kumanaan macaamiil oo kala duwan. Mid kastoo iyaga ka mid ahna wuxuu bangigu u taabtay si gaara oo u noqota qayb muhiima oo ka mid ah nolol maalmeedkooda.
Way kala qiimo badan yihiin qofku siiyo maqaalin aa ku jilaawato iyo qofku siiyo malaay. Premier Bank mana sii haynin lacag keliya, waxayna la garab istaagneed mar walbo talo iyo taageero joogta.
Goobaha waxbarashada waxaa u sahlanaatay inay helaan hannaan maaliyadeed oo daahfuran, taasoo noqotay astaan lagu cabbiro isbeddelka dhabta ee ka jira dalka. Premier Bank waxa uu keenay halabuurnimo iyo hannaan maalgelineed oo hufan.
Shaakir ahaan waxaan qayb weyn ka nahay horumarka dhaqaalaha waddanka. Waxaan sameynaa joodariyaasha noocyadooda kala duwan, waxaana keenaa agabka gaadiidka oo aan ka keeno dibadda. Waxaan qayb weyn runtii ka qaadanay horumarka dhaqaalaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Premier Bank wuxuu qayb ka qaatay culeysyadiina haystay ee aan face garaynaynay, wuxuuna naga xaliyey hanaankii maaliyadeed ee aan u baahnayn inaan lacagaha ugu dirno waddanka dibaddiisa. Ka Shaakir ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay inaan u hambaliyeyno Premier Bank. Waxaan leenahay hambalyo Premier Bank.
Taasoo dhiirigelisay bulshadu inay kaalin muuqata ka qaataan dib u dhiska, bilicda iyo horumarinta dalkooda.
2018 yılında Premier Bank'la tanıştık. Onlara önce güzel bir genel merkez binası yaptık. Onun arkasından bizim piyasadaki işlerimizi desteklediler. Premier Bank'ın çok kaliteli, çok genç, çok net bir ekibi var. Somali'deki, Mogadişu'daki gayrimenkul yatırımlarını çok desteklediler. Bize de finans sağladılar. Birçok projeyi desteklediler. Yani Premier Bank'ın Sunrise apartmanları, bu çevredeki yaptığımız Barakalı apartmanları, Goley Tower gibi Yaklaşık 8-10 tane gayrimenkul projemizi finansal olarak da desteklediler.
Riyooyinkii yaryara ee shakhsiyaadkana waxay isku beddeleen ganacsi iyo shaqo abuur dhaba oo la bogaadiyey.
Premier Bank'ın
Waxaan shaqadeenna ku fulinnay taageerada Premier Bank, iyagoo noo fududeeyey deyn kala duwan, maalgelin iyo dhiirigelin joogto ah. Tusaalaha ugu cad waa mashruuca Tusan oo ah mashruuca ugu weyn Soomaaliya, halkaasoo ay door muuqda ka qaateen. Iibsashada gaadiidka, qalabka, sahayda cuntada, dhammaantood waxaa lagu maareeyey iyadoo loo marayo Premier Bank.
Premier Bank ma aha oo keliya maalgeliye, balse wuxuu noqday hagaha ganacsiyada waddanka.
Dadkeennu inay kobcaan dhaqaale ahaan waxay annagana noo tahay kobac iyo horumar. Ganacsiyada dhexe iyo kuwa yar kaliya ma siino maalgelin, sidoo kale waan hagnaa waana la talinaa si ay u bulaalaan.
Malaayiin qurba jooga ayaa maanka ku hayay taageeridda qoysaskooda, balse qabay dareen ah hubanti la'aan, kuwaasoo uu bangigu u ibafuray dariiq ammaan ah oo daahfurnaan leh.
Tahay dalka dibaddiisa waxaa caqabad ahayd ama walwal ku haysay qaabkii lacagaha loogu soo diri lahaa familka amba asxaabta ama se ay ku heli lahaayeen, balse waqti xaadirkan Premier Bank oo last 7 years kuu dambeeyay aan ku xidhnayn baa wuxuu noo fudeydiyey qaabkaan lacagaha ku heli lahayn looguna soo diri lahaa dalka dibaddiisa.
Tiknoolajiyadda casriga ayaana albaabada u furtay bulshada oo dhan.
Su-aashii aan isweydiinaya waxay ahayd: sideen ku gaarsiin karnaa adeeg maaliyadeed qof walba? Jawaabtu waxay noqotay Premier Wallet POS Mastercard.
Hal adeegoo fudud ayaa kumanaan macaamiila ka dhigay kuwo ku qanacsan hannaanka adeeg bixinta.
Premier Bank waa bangi u shaqeeya sida heer caalami ah. Wuxuu ka qayb qaatay sahalidda iibka ayuu qayb ka qaatay Xayaat Market. Bangiga wuxuu keenay ama yaalaba ATM-yadii loo isticmaali lahaa lacagaha in lagala baxo iyo POS-yadii, taas oo ay macaamiisha gudaha joogta u fududaynaysa in walletka ay adeegsadaan, kabacdina waxay ku gataan. Dadka diasporada ama bannaanka ka imaanaya iyagana si lamid ah waxay ku haysteen dibadda ee si lamida markay suuqa Xayaat ay yimaadaan ayay waxay adeegsanayaan ATM-ka ama POS-ka ama walletka ayay adeegsadaan, kadibna ay wax ku gataan.
Koritaanku ma uusan ku koobnayn adeegyada bangiga oo kaliya, balse waxaa barbar socday horumar muuqda oo ku yimid shaqaalaha xirfadooda, hannaankooda shaqo iyo doorkooda ka mid noqoshada isbeddelka guud ee bangiga.
Taas ayaa noo suurtagelisay in aan ku guulaysano bilado kala duwan oo ay bulshada qeybaheeda kala duwani markhaati ka noqdeen isbeddelka nololeed ee aan dalka iyo dadkiisaba u horseednay. Guulahani waxaa suurtageliyey howlwadeennadeena kartida iyo daacadnimada leh, kuwaas oo door muuqda ka qaatay horumarinta nolosha bulshada iyo dalka.
Bangigu waxa uu qaatay siyaasad dhiirigelinaysa horumarka deegaanka, taasoo keentay in goobihii bannaanaa ay isku beddelaan xarumo ganacsi oo cusub, qaybna ka noqday kobaca dhaqaale iyo shaqo abuurka dalka.
Laakiin meesha uu hadda degan yahay, markii uu soo degay, say hadda maanta u camiranta uma camireen. Meeshaas waxay ahayd keligiis uu ku ahaa meel xoogaa laga baqay ahaan jirtay, laakiin camiraadii iyo soo degidiisii kabacdi waxay noqotay meesha magaalada ugu quruxda badan hadda, bilicda magaalada. Meesha hadda sawirada marka lasoo qaadanayo erida laga soo qaato waa ereyooyinkaasa ugu badan. Waa aada loo soo degay, guryo waaweynaa laga dhisay, waa centerkii magaalada hadda ala dhihi karaa meeshaasi hadda meeshu hadda uu ku yaalo.
Mas-uuliyadda bulsho iyo taageerada joogtada ayaa Premier Banki ka dhigtay bangi kule sharaf, milgo iyo kalsooni ballaaran bulshada dhexdeeda.
Waxaa hubaal ii ah in Premier Bank ay kaalin mug leh ka qaadatay dib u dhiska dalka Soomaaliya. Inta shaqo ay qabteen, barnaamijyo waxaa jiro dhalinyarta aanu qabano. Waxaa xasuustaa ayagoo dhalinyartaas abaalmarin lacag maalgashi bilaash ah siinaya, ayagoona waxba laga rabin, waayo ra'yo cusub ay dalka kusoo kordhiyeen.
10 sano oo safar ah, 10 sano oo riyooyin rumoobay ah ayaa ka dhigay Premier Banki qayb muhiim ah oo ka mid ah dib u soo noolaynta heybadda iyo sumcadda Soomaaliya.
10-ka sane soo socda waxaan diiradda saari doonaa in aan tayeeno adeegyada aanu bixino, inaan u guurno oo aan qayb ka noqono lacagaha dijitaalka ah ee loo yaqaano cryptocurrency. Waxaa intaa dheer dhanka maalgelinta inaanu ka shaqeyn doono mashaariicda waaweyn ee kuwa yaryar ee abuuraya shaqooyinka, dhaqaalaha dalkana wax weyn ka qabanaya. Waxaa intaa ka marneen In muxuu ahaaye aan sii joogtayn doono isballaarinta bangiga oo ilaa iyo qaaradda Afrika qaybo badan oo ka mid ah aanu gaarsiin doono adeegyada muxuu ahaye bangiga.
10 sano ka hor waxaan qaadnay go'aan taariikhi ah, innagoo higsanayna bangi casriya oo la jaanqaadi kara dunida horumartay. Go'aankaas waxaa ka dhashay Premier Bank. Muddadaas waxaan noqonnay hogaamiyaha adeegyada maaliyadeed ee Soomaaliya. Waxaan macaamiisheenna u keennay kaarar lacaga sida Mastercard iyo Visa, taasoo markii ugu horraysay dalka lagu arkay. Waa 10 sano oo guul ah, 10 sano oo kalsooni ah iyo 10 sano oo aan la garab taagnayn macaamiisheenna safar kasta. Laakiin safarkeenna halkan kuma istaagin. Waxaan u soconnaa mustaqbal cusub oo ku dhisan adeegyo la ballaariyey, tiknoolajiyad casri ah iyo waayaranimo dhijitaala oo tayaysan, si hal meel looga helo adeeg maaliyadeed oo dhammaystiran. Premier Bank, 10 sano oo guul ah iyo mustaqbal aan xad lahayn.